Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyagoo sidoo kalena weydiiyey su-aalo ku saabsan howlaha shaqo uu guddigan uu hayo. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Mudanayaasha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalfadhigii koowaad kulankiisa 24aad waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Mowduucu waxa uu ahaa warbixin ay goluhu ka dhagaysanayeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyadoo kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana soo xaadiray 37 mudane. Ugu horeyn, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa mudanayaasha u qeybiyey buug warbixinta sanadlaha ee waxqabadka guddiga, waxayna sharaxaad ka bixiyeen howlaha ballaaran ee uu qabtay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Mudanayaasha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weydiiyey su-aalo ay ka mid ahayd xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee la sheegay in god laga qoday waxa ay kala socdaan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Mudane Khaliif Cabdikariin Maxamed, iyo Xuseen Xaashi Xasan oo ka mid ah guddiga ayaa sanatarada ugu jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen.
Arrinta su-aasheeda ah, meeshaasaa tagteen xuduudka ah, maxaa ku soo aragteen, see xaaladdu ahayd? Waxaan rabaa inaad dib ugu naabto 1929kii ayaa arrintaa la bilaabay. 1935tii ilaa intii ka dambeysay taariikhdaas way jirtay. Waxaa la sameeyey kuudad wax la yidhaahdo oo calaamado ah oo shub ah oo Talyaaniga Ingiriisku ay ku heshiiyeen. Kuudadkaa waxay sharciyan inta innaga iyo Kenya inoo dhexaysay, kunkii inoo dhexeeyey ama halkii kilomitir, 500 oo dhinacooda ahayd oo in la dhiso aysan ahayn ayaa waxaa laga qoday 1 mitir iyo 7 baac baa laga qoday.
Waddanka 18 gobol markuu yahay, laba gobol laga bilaabay, maxay noqon kartaa? Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la dhiraandhiriyo. Innaga marka tala bixin waxaan samayn karnaa aragti urursan oo meel kastaba aan ka keennay dadka noocyihiisa kala duwan oo dhan. Markaan la fadhiisano, hadday maamul yihiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo aqoon-yahanada, iyo aan alaylaha aragtidan iyaa wax lagu dari karaa markaasaan dhahaynaa.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa u mahad celiyey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka sida wanaagsan ay warbixinta u siiyeen Aqalka Sare.
Waxa weeye, innaguna waxaynu siinay kolley su-aaluhu waxa weeye kuwa ay samayn karaan iyagu iyo kuwa ayna samayn karin labadaba way lahaayeen, laakiin iyaga aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Muddo waa runtood, muddo yar bay joogeen, muddadii yareydna waxay sameeyeen way noo sheegeen. Waxaan filayaa guddigu iyagoo mahadsan waan fasaxaynaa.
Waa markii ugu horreysay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ay hortagaan Aqalka Sare ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka.